Aan u galno barnaamijkeenna. Mudaharaadyo dhimasho badan keenay oo dalka Itoobiya gilgilay bilihii lasoo dhaafay ayaa qasab ka dhigay in dowladdu xukun deg dega ku soo rogto dalka muddo 6 bilood ah. Dadka mudaharaadaya waxa ay ku doodayaan in arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka laga takooray. Rabshaduhu waxay ka bilowdeen koonfurta dalka bishii Noofembar ee sanadkii hore 2015-kii, markaas oo mudaharaad lagala hortegay qorshe ay dowladdu ku ballaarinaysay xuduudaha magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa oo la gaarsiin lahaa gobolka qowmiyadda Oromada. Dadka beeralayda ah ayaa si gaara uga carooday qorshahaas, iyagoo ka warwarsan inay dhulkooda ku waayaan siyaasadda dowladda ee deegaankaas lagula wareegayo. Boqolaal qof ayaa la dilay bilooyin ay mudaharaadyo socdeen, kumanaan kalena waa la xiray, welina meel laguma sheego, sida ay ku warrameen hay-adaha xuquuqda aadanaha. Bishii Juulaay ee sannadkan ayaa mawjad kale oo mudaharaadyo ah ay ka kacday gobolka qowmiyadda Amxaarada, mar ay dowladdu xirtay xubno ka tirsan guddi iyagu dalbanayay in laga noqdo go'aan sannadkii 1991-dii uu xisbiga dalka xukumaa ku gaaray in saddex degmo oo ka tirsan gobolka Amxaarada lagu daro maamul goboleedka qowmiyadda Tigrey. Dadka deggan degmooyinkaasi waxay isu arkaan inay Amxaaro yihiin, waxayna doonayaan inay dib uga mid noqdaan maamul goboleedka Amxaarada oo muddo qarniyaal ah ay qayb ka ahaan jireen. Doodda mawduucan waxaa ka qaybgelaya Doctor Sacad Sheekh Cusmaan Nuur oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda caalamka la socda. Virginia, Maraykanka ayuu khadka uga jiraa. Abukato Sakariye Yuusuf oo istuudiyahana Nairobi ku sugan. Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde oo ah agaasimaha xarunta daraasaadka siyaasadda ee la yidhaah Ambaqaad ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya waan isku daynay inay barnaamijka nagala qayb galaan, laakiin cid u diyaara ma aynaan helin. Su-aasha ugu weyn ee dooda galabta waxay tahay: qalalaasaha siyaasadeed muxuu u geysan karaa dowladda Itoobiya? Dadweynaha fikradaha iyo su'aalaha ay qabaan waxay ku soo gudbin karaan Facebook ama Twitter amaba telefoonka. Marka hore aan idin maqashiiyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Xeele Maryam Desalegn oo sharaxaad ka bixinaya sababta ay amarka degdega ah dalka ugu soo rogeen.
የዚህ አስቸኳይ ጊዜ አዋጅ
Sababta ugu weyn ee aan xukunka degdega ah ugu soo rognay dalkan Itoobiya waxa weeye, sidaad og tihiinba, dalka Itoobiya waxaa la soo gudboonaatay xaalad khatara oo adag oo kooxaha nabaddiidka ah iyo kooxo kaloo iskaashanayn ay rabaan iyagoo abaabulan in ay waxyeeleeyaan nabadda iyo kala dambaynta dalkan Itoobiya. Waxaa kaloo jirtaa in ay la midoobeen oo ay la shaqaynayaan kooxaha nabaddiidkii cadowga Itoobiya ee ah waddamada dibadda, kuwaas oo raba in ay Itoobiya ka dhigaan meel aan deganaanshiya lahayn, islamarkaana kaba soo horjeedaba jiritaanka iyo nabadgelyada dalka Etoobiya.
የሚያደርጉበት ወቅት ላይ እንገኛለን።
Waa tahay, waxaan arrintan ka eegi doonaa dhinacyada ammaanka, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee dalka Itoobiya iyo saameynta ay gobolka intiisa kale ku yeelan karto. Aan ku bilaabo Maxamed Sheekh oo Hargeysa jooga. Sidee, Maxamed, marka hore adigoo ku mahadsan kasoo qaybgalka barnaamijka, sidee xaggiina looga arkaa waxyaabaha ka dhacaya waddanka weyn ee jaarka ah?
Xagga iyaga waxaa looga arkaa si aan ka baxsanayn saameynta ay ku yeelan karto Geeska Afrika. Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiyana waxaa ka dhexeeya xidhiidh qoto dheer oo taariikhi ah, oo mid dadeed iyo mid dhaqaale iyo mid iskaashi siyaasadeed iyo amniba ah. Marka danaynta aad dadka kala danaynaya mid lamidun baa la daneeyaa, halkana wanaagga Etoobiya laga jecel yahay.
Waad mahadsan tahay, qadka iigu jir. Waxaan la hadlayaa Doctor Abukato Sakariya Yuusuf, stuudiyahana Nairobi. Abukato, waad mahadsan tahay waktigaad siisay barnaamijkan. Sumcaddii Itoobiya maxaa gaaray ilaa iyo hadda?
Dhinaca human rightska waxaad arkaysaa inuu xoogaa dhaawaca soo gaaray, xariga oo aan ku salaysnayn sharciga, dilka dadka dhimanayo iyo adig waxaan si maaska ah loo sameynayo. Etoobiya xakameyn weyday dalabka ay dalbanayaan dadka banaanbaxayaasha. Waxaad dareemaysaa dowladda Etoobiya inuu kasoo gaaray arrimahaas, arrimo beesha caalamka ay kala doodo, la yidhahdo war dib u eega bal tallaabooyinka aad qaadaysiin.
Waa tahay, waad mahadsantahay, oo kugu soo noqonayaa. Waxaan u gudbayaa isagana Doctor Sacad Sheekh Cusmaan Nuur, Maraykanka ayuu joogaa. Doctor Sacad, adigoo ku mahadsan waktigaadna siisay, Etoobiya waa waddanka ugu weyn gobolka Afrikada Bari marka dhinacyo badan laga eego. Waxaan oo kale inay ka dhacaan sow layaab ma ahan?
Santa Axmedow, Ethiopia waa dal qadiimi ah, waa dal in badan soo jiray weeye. Waa dal ay degaan dad kala jaadi. Taqriiban haddaad isku daydo aad eegto tiri, haddaad istidhaahdo ilaa 9 qowmiyadood baa degan, oo iminka intay ka samaysan tahay Jamhuuriyaddan Federaalka ee Ethiopia, oo mid walba looga sameeyey, mid walba xukun iyagu isku xukumayaan. Intaas oo dhan taariikhda Etoobiya markaad eegto, had iyo goor waxaa xukumi jiray qowmiyadahaasuunbaa mid xukunka qaadan jirtay, taa qaadatuunbaa kelida talin jirtay, akhirka inta kalea ku kici jirtay, ilaa la soo gaaray waktigii Emperor Haile Selassie iyo dunidan aynu maanta joogno. Marka waxa weeye maanta dhibaatada Ethiopia joogtaa waa mid fara badan, waa mid dhaqaale, waa mid bulsho, waa mid siyaasadeed, waa mid cidhiidhi kale oo dunida kaga socda, isaga qudhiisu ay ka mid tahay waxyaabaha saameynaya. Waxa weeye sideebay u saameyn kartaa? Way saameyn kartaa oo gobolkoo dhan bay saameyn kartaa. Beri baa la odhan jiray haddii dawladdaa weyne ee halkaa degani ama Yurub jooga hadday hindhiso, dadka kaleo dhanna duri baa ku dhaca. Ethiopia hadday ciirto, gobolka meeshan la yidhaahdo Geeska Afrika wuu ciiraya, kelidiina ciiri maaye, bariga dhexe oo waxaan leeyahay Bariga Africa oo dhan baa ciiraya. Marka ahamiyadaasay leedahay umuuraha in lagu gunto dagaawe la eego dhibaatadu waxay tahay iyo sida looga bixi karo.
Waayahay, waa eegi doonaa. Marka waxaad tidhi marba qowmiyadahaas mid ka mid ahaa xukunka hayn jirto keligeed maaragtay talada looga dambayn jiray, laakiin hadda waktigan la joogo iyo xukuumadihii muddada dheer boqolaalka sano iyo lasoo maray boqortooyadu ka mid ahayd miyaanay kala duwnayn? Hadda haddii dalkii la furfuray, gobol walba ismaamul la siiyey, miyaanay dimuqraadiyad iyo furfurnaan siyaasadeed ka jirin?
Waa inay ka jirtaa weeye, laakiin ogow caadooyinku si hawl yar uma dhintaan. Waxa weeye markii la riday Derg, nimankii la odhan jiray, ninkii Haile Maryam meesha laga qaaday, qoladii Mengistu Haile Maryam, qoladii qabsatay meesha iyaguna wuxuunbay raaceen bal horta dalka iyo dadka isu keena oo nidaamkana suga. Waxay lagu aad iyo aad loogu dhaliilayaa inay ilaaween qaybsashada siyaasadda iyo saamiyadeeda, oo iyaguna ay gacantii intay ku dhigeen meesha ay dadkii oo dhanna cidhidhi geliyeen. Taasaa lagu tuhmaya, laguna haystaa runtii.
Waayahay, Doctor Sacad, qadka iigu jir. Waxaan isku dayayaa markaan inaan la hadlo qowmiyadaha dad arrintan mudaharaadyada iyo rabshadaha dowladda ay kala dhexeeyaan. Qof ka mida, Maxamed Muuse Jibro, Cabdiraxmaan Muuse, raalli ahaw, Cabdiraxmaan Muuse Jibro waxa uu joogaa dalka South Africa, wuxuuna ka tirsan yahay qowmiyadda Oromada, af Soomaaliga ayuu ku hadlaa. Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijkan. Maxay tabanayaan dadkiinu?
Walaal, horta waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida aad u qiimaysay qoomiyadda Oromada inay doodan ka qayb qaataan oo ay maaragtay walaalaheena Soomaaliyeed dhinaca kasta kasoo ka degan inay iyagu ku dhooda ay ogaadaan arrintan really intee leeg bay ay saameynaysaa gobolkan Geeska Afrika iyo Afrikada Bari oo dhan. Anigu waxaan ka soo jeedaa qoomiyadda Oromada, sidaad adigu aad bacdaysay. Qoomiyadda Oromada iyo qoomiyado kale ee kala duwan oo Soomaaliya, even qaybta Soomaalida ee Ethiopia ka tirsan iyo kuwa Sidaama iyo Gambeelaha iyo maaragtay iyo Xabashida, kuwa Axmaarka ku dhooda ay tabanayaan waa meeshan dowladda hadda jirta dimuqraadiyadda waxba
Qowmiyadahaas kale aan kaga dhex galo, Cabdiraxmaan. Qowmiyadahaas kale hadda cabasho kama hayno. Arrintani culayska hadda ku haysta dowladda waa dhinaca Oromada iyo Amxaarada. Marka intaas aan ka hadalno.
Dhib male, waa khayr wey, dhib male. Oromadu waxay tabanayaan horta sidii
Sacad.
Doctorka hadda loo horeeyay Sacad uu ka caddeeyey, qoomiyadda Etoobiya intay Etoobiya soo jirtay oo dhan waxaa kolba dhisayey, kolba xukunka hayey qoomiyadda Xabashida la yidhaahdo. Tigraydu ha ku jiraan, kuwan Xabash la yidhaahdo ayaa haysan jirtay. Qoomiyada kale, Oromada oo kale, maaragtay waxba qeybta kama qaadan jirin. Inkastoo ay ku jiraan dowladdaas ay ku jiraan, waxay ka qaadan jireen qeyb maaragtay oo aada u liidata. Sida dalkoodu dhigayo iyo dimuqraadiyad caadi ah kama qeyb qaadin karin. Dadkoodii aqoontoodii waxba kuma darsan karin jiritaanka Etoobiya. Markaa dadkoodii iyo dalkoodaba waxba ma canfin. Dadkaasina iskoodii ayuunbay kolba kooxdii may xukunka haysatay ayuunbaa dadka kale dhici jirtay, dili jirtay, weerari jirtay.
Aan kaa dhex galo. Nidaamka hadda jira, dowladda hadda jirta intay xukunka haysay, madaxweyne deegaanka Oromada ka soo jeeda sow ma jirin?
Horta taas markaa lasoo qaado, 25-ka sannadood ee ugu dambeeyey qiimihii iyo maaragtay shaqadii madaxweynenimadu haysatay way ka bedeleen. Waxay u rogeen prime ministerka. Marka prime ministerku wuxuu samaynaya wax kasta isagaa samaynaya. Nin Oroma baa haysan jiray oo hadduu haysana isagu wuxuu ahaan jiray maqaarun buu ahaan jiray oo Oromadu ma matalin dowladdii. Taa wuxuu ummadaasi u taray waxba kama jiraan taas.
Waayahay, haddeertan rabshadahan markay bilaabanayeen waxaa la yidhi mashruuc ama qorshe dowladdu ay wado oo gobolkaas iyo Addis Ababa iyo dhinaca loo ballaarinayo Oromiya ayaa ka hor timaadeen. Qorshahaas waa ka noqotay dowladdu oo waa la joojiyey. Rabshadaha maxaad u joojin weydeen?
Horta markay yidhaahdeen magaalada Addis Ababa dhinac kasta afarta koonaba waxaan kasii ballaarinaynaa beeran 100 kilomitr oo dhinac kasta ka jirta. Marka qorshahaasi wuxuu ahaa qorshaha ummadda Oromada, shacabka Oromada meesha degan ee beeraleyda ahaa in lagu barakiciyo ayay ahayd qorshahaas. Ballaarinta wax kobcis iyo ballaarinta iyo maaragtay waxtarka dalka wax diidan male, laakiin waxtarkaasi wuxuu ahaa dadkii meesha deegaanka, dadkii meesha deganaa ayay barakiciyeen iyagoo aan waxba loo qoondayn oo waxba loo garan oo maaragtay dhulkoodii xoog lagaga qaatay. Wixii ay ka qaateenna meel looma dejin, meel looma ogaan, wax ay maaragtay meel ay u mariyeen male.
Waa tahay.
Halkaasi ka bilaabay.
Waaya, waa kugu soo noqonaya Cabdiraxmaan, aada u mahadsanta. Qadka iigu jir. Waxaan la hadlayaa markaan Abukaata Sakariya, stuudiyahana Nairobi. Abukaata, sida uu sheegayo ninkan, wuxuu leeyahay dadkii waa la raray laakiin meel lama dejin. Marka arrintaas maxaad kala socotaa?
Horta waxaa fiican dalka Etoobiya siduu u dhisan yahay wax yar markaan ka ogaano ayaan waxaan ogaa karnaa in ficilka keenay inay Amxaara ama Oroma ay ka gadoodaan arrimaha qaarkood oo dhulka ah. Dowladda Etoobiya shacabkeeda waxaa la waa shacab fawdaale ah oo ku dhaqmayeen feudal system ilaa iyo qarniyo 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 aana dhoweyn, ilaa medieval waqtigii dhexe xataa laga soo gaarayo. Dad marka dad ku dhisan waa dhulgoosi fawdaale. Marka aan Soomaali ku fasiro dhulgoosi.
Ha, waa sax.
Marka waa shacab yaqaan, ha, waa shacab yaqaana dhulgoosiga iyo dhulka qiimaha uu leeyahay. Sidaa daraaddeedna waxaa keenaya mar kastaba isbedbedelka iyo systemkooda in ay boqortooye ka taliso, boqortooye qabsato keenayo waaye, in maanka lagu hayo waaye. Waana shacab kala gedisan, jinsi ahaan kala gedisan oo aan isu dhoweyn, xataa jinsiyadooda aan isu dhoweyn. Marka aan fiirisidna taariikhda dheer ee Etoobiya ay soo jirtay ee imbaradoriyadda boqortooyada ay ka talinaysana, waxay uga talinayeen systemka la yidhahdo oligarchic system, oo in yar inay taliso, dheefta iyo dhaqaalahan ayaga ay maamulaan. Marka waxa uu ka dhashay revolutionkii 1974kii wuxuu ahaa isbeddel inuu dhaco socialismaha loo qaadanayo, xal ma uuna keenin. EPRDF iyo tii kale Tigreega go'itaankoodii 91na iyadana waxaa loo arkayay federaalka ay soo dejiyeen inuu xal noqon doono, laakiin xal ku meel gaarahu noqdo, xal waa noqon waaye, sababtoo ah dalka ayaa waxaa ku dhisan feudalism system, dhulgoosi ku dhisan yahay.
Marka haddii dhulkii la taabtay arrimihiisii, markiiba xasaasiyaddaa kacayso, oo marka qowmiyaddan waxay u arkaysaa in lagu soo xadgudbay. Hadda haddaa fiirisid gobolka Gondar, degmooyinka ka tirsan ee Amxaariya, dadkeeda ay leeyahay Amxaariya nahay annaga, intaan soo aadayna Tigra naloo diri maayo, waxay kutusaysaa jinsiyadda isdiidkoodii ayay kutusaysaa arrintaas. Marka waxaa la rabay inay maareyso dowladda, si degan ay u maareyso. Midaan kale, Addis Ababa la ballaarina, iyadana waxay Oromada u arkayaan dhulkoodii in la qaadanayo, hadhowdii dhul-la-aan marka ay noqdaanna ay dhaqaalihii hoos uga dhacayaan. Aan soo ururiyo nidaamka oo Etoobiya ee labadii tobanaad ee lasoo dhaafay, two decadeska lasoo dhaafay, ee federal systemka ayaa cilada ugu weyn keenay. Federaalku ma ayna qaadan sidii loogu talagalay, barkee waxay u qaateen si ethnic ay u qaateen, kaasaana marka u keenay dhulgoosiga dhibaatadiisii in laysku haysto. Haddii powerka iyo dhaqaalihii iyo awooddii maamulka gudaha la qaybin lahaa oo Addis ayna ku koobnaan lahayn, ma ayna ahaa lahayn xaaladda saan. Marka hadda haddaa fiirsa Harari dhibka ka taagan, waxaa isku haystaan Oromada iyo xataa qaybo kamid ah dadka Danaakilka iyo Soomaalida aa isku haystaan, meelaan laisku haysanin ma laha. Marka systemka kaas marka saas uu yahay, wax kasta oo la sheego oo dowladda Addis Ababa ay tiraahdo caasimadan ku ballaarinaynaa, marka aan ballaarinana Oromada xagga daga xaqeeda siinanaa, Oromada moo arkaya xaqooda in la siinayo, waxay u arkayaan dhulkoodii in la qaadanayo. Taas waa marka midda constitutionkii wax ka muhiimsan ka muuqdo.
Marka
Waxay aheeday Waxay ahayd constitutionkii in la wada dhowro oo dadka dhan ay constitutionka qiimo siiyaan, laakiin hadda waxaad arkaysaa constitutionkii inaan la wada dhowraynin oo loo arkayo constitutionkii inuu u danaynayo only Tigreega.
soco.
Marka kuwa kalena marka wax ay ka qabaan oo in la burburiyo inaan la burburin maa keliya waxay la wada arkaa anay xaqayga ii soo celi, haddaa xaqayga ii soo celiso waa wada noolaanayna, haddaan ii soo celin ma wada noolaanayna.
Laakiin arrintii dooddu ka dhalatay ee ahayd waxbaa la ballaarinaya, dowladdu markii aragtay dhibka ka yimid waa joojisay markiiba, waa halkaasi uga hartay. Maxaa sii wada weli dhibaatadan oo hadda sanad baa la maraya?
Waxaa sii wado xarigii iyo dadkii la xerxeray iyo dadkii dhibaatada ka soo gaartay, consequencega ka dhashay, macnaa natiijadii ka dhalatay arrintaasi dowladda xal ma ka samaysa?
Waaya.
Mase weli dadkii si siyaasiyan u xiran yihiin?
Waa tahay.
Hadday dadkii weli si siyaasi u xiran yihiin oo ayna dowladda xal ka samayna oo aanan loo daadegin ubucda hoose in la xaliyo, weli waa taagnaanaysaa shakigii cabsida.
Waa tahay. Dhinac kale markaan ka eegno isla arrintan, dowladda Etoobiya waxay ku eedeysay dalal dibadda ah inay arrinta ku lug leeyihiin oo ay hurinayaan arrintaasna. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Getachew ayaa BBC da uga warramay.
We have ample evidence that trainings have happened, financing have happened in Egypt.
Waxaan haynaa caddayn nagu filan oo ah in tababaro la siiyey, dhaqaale lagu bixiyey gudaha Masar. Guddigu waa ku maqan yahay haddii dowladda Masar ay mas-uuliyadda qaadanayso amaba ay beeninayso, laakiin waxaan la yaabi doonin in ay beenin doonaan inay mas-uul ka yihiin. Mana odhanayno si toosa ayay dowladda Masar ugu lug leedahay, laakiin waxaannu ognahay ee xaqiiqada ah waxa weeye in ururka argagixisada OLF, Jabhadda Xoreynta Oromada, ay taageero nooc walba ah ka helayeen Masar.
The terrorist group OLF has been receiving all kinds of support from Egypt.
Waa tahay. Wasiirka warfaafinta ayuu ahaa Etoobiya. Waxaan la hadlayaa markaan Doctor Sacad, qadka Maraykanka ku jira. Maxay kula tahay, doctor, arrintan saamayn dibadda ah, faragelin intee ayay la ekaan kartaa?
Wasiirku cidduu ka hadlaya waa Masar weeye. Dowladduna sida dowladda Ethiopia waxay iyo saxaafadda qaarkoodba waxay Masaarida ku tuhmayaan inay gacan siinayaan qoladan Oromada. Waxay leeyihiin labada jamhadoodba waxay u fureen xafiisyo aan muuqan, iyagaa lacag iyo hubasiyo, Eritreyana waa kula jirtaa bay leeyihiin. Saxaafadda Masar waan ka eegaa arrintaa, lean umuuraha aan aada ula socdaa weeye. Saxaafadda Masar markaad eegto waxa lagu qorayay iyo iyagu siday uga jawaabayaan midhkan ay dowladdu sheegaysa iyo iyaga kay Masaaridu sheegayaan waa kala fog yihiin.
Haye.
Masaaridu waxay leeyihiin annagu gacanna kuma lihin, soomanaanu gelin, dowlad kalena umaanu soo marina, waa arrin gudaha ka qaraxday, Etoobiya ayaa mas-uuliyaddaasi tatooda weeye, annaga inalala soo fuula maaha, haddii kale proofa naloo keeno. Laakiin mid baan kuu sheegaya, Axmedow, Waxa weeye labadan dowladood runtii waxay isugu tukubayaan iminka, sida Soomaalida tirahdo, ula booca bay isugu tukubayaan. Sababtuna waxa weeye biyo xidheenkan la yidhahdo Millennium ee Etoobiya samaynayso, kaasoo Masaaridu iminka si cadu ay u arkaan Etoobiya siday doonayso uuna inay u samaysato. Sharikadihii la yidhi bal ra'yi naga siiya wixii kasoo bixi kara ee xumaana, dhuluu duminayo, butaacabiyo, intiiba inay iska dhagamareen. Haddaad saxaafadda Masar akhrido subaxdii walba markaad eegto, waxaad arkaysaa baroor taagan iyo qaylo leh waa laynagu soo socdaa ee aynu arrintan gacan ka qaadno oo nimankan aan iska joojino. Taasi waa mid meesha taallo wey. Marka waxa weeye intaa wax ka badani ma jiraan. Taasina anigu waxaan u arkaa xidhiidhka labada dal dhexdooda oo xidhiidh aad iyo aad gun dheer u leh marka la eego inay ka wada hadlaan oo si sharaf leh arrinta u dhameeyaan, oo haddii mid labada dowladood oo Masara siday dee ina leedahay dowladda Ethiopia iyagaa gacan siinaya dadkana, marka iyana ay yidhaahdaan bal ka joojiyo oo dabadeedna waxaynu isku haysano aynu saawasaaweyno oo aynu dhammayno, leano meel kale tegi mayno. Togani wuu isku keen xidhaa, Naylka la yidhaahdo dalkayagana wuu ka rogumadaa, kiinana wuu tagaa, taariikhdeenuna waa isku xidhan tahay waana isku dhowdhowdahay. Arrintaa si sharaf la aan ku dhammayno in la yidhahda wey.
Ma kula tahay Etoobiya furfurnaanta iyo maamulka iyo awoodda gobollada loo dhaadhiciyey in ay dhibaato ku noqotayba oo xukunkii caadiga ahaa ee adkaa ee dalka lagu yaqiin?
Eeg, magaalada Addis Ababa ninkii la odhan jiray Milinik markuu qabsaday, waxay ahayd magaalo ay ka taliyaan qabaa'ilka Oromadii. Magaca wuu ka bedelay, magaceedii hore Finfin ayaa loo odhan jiro, wuxuu u bixiyay Addis Ababa. Ilaa maalintaa laga bilaabo waad garanaysaa oo waxaad aragtaa qoladan Oroomadii inay u arkayeen in lagu soo fiday power iyagu ay haysteenna la dulbaaxiyey oo loogu talinayo iminka. Marka waxa weeye sida arrinta lagu dhammayn karaa waxa weeye si sharaf le in lagu dhameeyo arrintuna. Runtii, Axmedow, waxay guudka ka saaran tahay nidaamka xukunka ee Ethiopia maanta jooga ee labada xisbi TPLF iyo ERDPF ay ka taliyaan. Ma aha mid loo dhan yahay, waa dhab oo Tigrey ayaa u badan xukunkana haysta, haddii beedankeeda dad kale oo Oromo ka mid a, qaar kale oo laga badan yahayna way ku cufeen oo way soo geliyeen. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye xisbigu kalidii taliya weeye. Waa in arrintaa meel la dhigaa haddii la doonaya dhibaatada Ethiopia in si dhaqsana loo dhameeyo.
Marka waa kugu soo noqonayaa, Doctor Sacad. Waxaan la hadlayaa markaan Maxamed Sheekh, Hargeysa. Maxamed, ammaanka Etoobiya waxyaabaha ka dhacaya ilaa hadda wax saameyn ah oo dhinaciina ay ku yeelatay ma jirtaa?
Waxaan filayaa inayna habboonayn oo keliya in aan ka qaybgalkayga dooda aad ku soo koobto saameynta ay arrimaha Etoobiya ku yeelanayaan arrimaha Somaliland. Anigu muwaadin Ethoobiyaanaan ahay, dadkii Etoobiya federationkeedan hadda dhisan wax ka aasaasay baan ka mid ahaa, xubin baan ka ahaa baarlamaankii ugu horreeyey federaalka Etoobiya. Marka waxaan wax ka odhan lahaa inta aanan kaaga jawaabin su-aashaada.
Waa jeclahay inaad ka tiraahdo.
Ahaa qaabka loo qeexay dhibaatada Etoobiya hadda ka taagan ee ka qaybgalayaasha sharafta leh ay u qeexeen in badan baan ku khilaafsanahay.
Haye.
Waxaanan odhan lahaa dhibaatada maanta Etoobiya ka taagan waxa weeyaan Etoobiya nidaamkii hore ka jiri jiray ee dhulgoosiga iyo boqortooyadii magaca Ilaahay wax ku xukumi jirtay ee Xayle Salaase iyo dictaatoriyadii Mingiste ee shaarka hanti wadaaga gashanayd wixii ka dambeeyey ee ahaa guushii ay shucuubta iyo qowmiyadaha Etoobiya soo hooyeen ee lagu dhisay markii ugu horreysay taariikhda dawlad ay ka wada qayb galeen inta badan ama dhammaan shucuubta Etoobiya ku nooli, oo dastuur la dejistay, aaya ka talinta damaanad qaaday, cid waliba inay iskeed isu maamusho ballan qaaday. Waxaasoo dhan dad diidan oo ku taamaya wixii horey u jiray oo la odhan karayo ururada loo nisbaynayo qowmiyadda Amxaarada ayaa ka turjumaya ee Ginbot 7 iyo Arbanyoj iyo Samawi iyo qoladan Oromada ah Oo la odhan karayo iyaguna mayal adayg wadaniyadeed oo xag jir ah oo dhaafsiisan hanaankan federationka ayay doonayaan. Dhibaato labadaa dhexdooda taalla oo loo baahan yahay in qoladaana qoladaa horena la qanciyo oo loo sheegay in wixii hore aynan soconaynin, qoladan sii yar durugsan ee qoomiyadnimada iyo mayal adayga wadaniyadeed uu hormarayna lagu soo xakamaynayo yaa loo baahan yahay xalay in la gaaro. Waxaan u malaynayaa arrimuhu inay inta la tilmaamay ka qoto dheer yihiin. Lix position oo la doorto oo waddanka laga maamulo, oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo labada afhayeen ee golaha wakiilada iyo labada afhayeen ee golaha federationka, lixdaa labay Oroma leedahay intaan ogahay. Hal qof oo Tigreegi kuma jiro. Tigreegu haddii loo haysto nafuurkii iyo hogaamintii ay soo hogaamiyeen isbeddelkii yimid, way yeelan karayaan khaladaad, laakiin baroorta orgiga ka weyn baa la yidhi. Saamayn dabadeed baa jirta. Doctor Sacad wuu ku saxan yahay. Dowladda Masar kama madhna, Eritreadan kambalka ku haysa Etoobiya kama madhna. Fawdo wadaniyadeed, qowmiyadeed oo dadka istir ahaan laysu nacsiinayo meesha ku jirtaa kama madhna. Waxaan odhan lahaa waxaasoo dhan xisaabtaa lagu darsado.
Waayahay, waa kugu
Ka qaybgalaha sharafta leh ee kasoo hadlayay magaalada Muqdisho, federationka Etoobiya haddii aan la dabaqi lahayn oo la meer marin lahayn 1991-kii, Etoobiya si ay noqon lahaydna alla og, Geeska Afrika oo ay dhulka Soomaaliya joogtaa ku jira suu noqon lahaana alla og.
Waa tahay, waa kugu soo noqonayaa Yusuf. Waxaan ku noqonayaa South Africa, saaxiibkan Cabdiraxmaan Muuse Jibro. Cabdiraxmaan, waxaa la leeyahay wax hore u jiri jiray ay raadinaysaan, hadda dhibaato saas u weyne ma jirto. Maxaad ka leedahay?
Horta wax jiri jiray maahe, wax jiri jirayna way jiraan, wixii hadda dhacayna way jiraan. Meesha dowladdan Ethiopia hadda ka jirta, ka talinaysay xukunkan Ethiopia 25-ka sano ee ugu dambeysay ka talinaysay, wax dulmi oo ay geysanaysay mooyaan wax horumar oo dadka kale u dadaashay horta way yar yihiin. Sideedaba ma jiro, way dhihi karaan, waan odhan karnaa. Waayo de dowladdu hadday wax dadka shicibka wax u tarayso oo dadkii ummadeeda ay u istaagtay, u damaan qaatay, hadday wax u tari lahayd, waxay u tari lahayd arrimaha ka taagan Ababa iyo nawaaxigeeda ayay wax u tari lahayd. Horta dadkan maxaa kiciyey? Waxa kiciyey inay ka faaraandato, ay ka fikirto, ay maaragtay ay yidhaahdaan oo ka fikiraan bay ahayd, oo dadkii oo dhan ka qayb qaataan wixii jira, arrimihii oo dhan ay bandhigaan ayay ahayd. Iyagoo aan Oromadii iyo dadka nawaaxiga degan oo dhan aan la tashan ayay og tallaabadaas qaateen. Taasi waa ko. Taas iyagu waxay u haysanayeen inay gacantoodii xukun kasta ee dastuurka dowladda ku yaalla oo dhan inay gacantoodii ku haystaan mooyaan, shacabkooda waxba la qabin bay u haysanayeen. Sida kale, ka qayb qaataha Hargeysa kasoo hadlaya, Maxamed Sheekh, wuxuu yidhi arrimahan dowladdu wax badan bay u taraysay, federalism system ayaa ka dhisan. Haa, taas federalism system 1991 kii lasoo waa lasoo jiray. Dad badan oo laga buriyey ayaa ku jiray, oo Oromadu ka mid tahay, oo kuwan hadda halganka ku jira oo dhan baa ku jiray. Dastuurkii markaa lasoo sameeyey ayay ka tigareeyeen, way ka bixiyeen dadkii oo dhan. Kabacdina waxaa dhacday inay dadkii xasuuqaan. Dadka xasuuqaas ku dhintay tira Ilaahay lama garan karo, wax badan wey. Oromadu horta wax badan bay tabanayaan. Dumarkoodii baa la xasuuqay, raggoodii baa la xasuuqay, aqoonyaasheedooda ayaa la xasuuqay, wax garabkii oo dhan baa meeshii laga bixiyey. Laakiin wixii iyagu arrintooda fulinaya mooyaane, dadkii waxgaradka ee arrintan si wanaagsan oo xaqa qoomiyadaha Etoobiya ku wada nool oo dhan sida ugu siman ha loo tariyo dalka ayaa la taaganya mooyaane, xag jir iyo dadkan hala burburiyo iyo dadkan hala burburiyo horta wax u taagan male.
Waaya.
Marka taas diidan yahay, taasaa la diidan yahay.
Waa tahay, waa kugu soo noqonaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, kugu soo noqonaya, waa mahadsan tahay. Halkaasaad nagala socotaan waa BBC London, barnaamijkuna waa Dooda Jimcaha. Ee waxay ila tahay saacaddu Afrikada Bari 5-tii waxay dhaaftay 34 daqiiqo. Dooda waxaa ka qaybgelaya Doctor Sacad Sheekh Cusmaan Nuur oo Maraykanka qadka uga jira, Abukato Sakariya Yuusuf oo stuudiyahana Nairobi ku sugan, Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde oo Hargeysa qadka uga jira, iyo Cabdiraxmaan Muuse Jibro oo isaguna South Africa qadka uga jira. Waa tahay, waxaan jeclaha markaan inaan wax idinka maqashiiyo dhegeystayaasha iyaguna barnaamijka la socda qaar ka mid ah oo codadkooda na soo gaarsiiyey.
Cabdullahi Yusuf, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Haddaan ka dhiibto fikirkayga barnaamijka, waxay ila tahay ee maanta Jimcaha Etoobiya waxa ka dhalan kara haddii dadka cadaadiska lagu hayo lagu sii kordhiyo ina ay sida fuulkaanaha mar qura qarxaan. Waxaana laga baran karaa sida wadamada ay kalitalisiyadu soo mareen xukunka dadka kooban hayeen, sida Soomaaliya iyo Libiya iyo Ciraaq iyo Suuriya, inay ka soo baxaan kooxo kala badan oo fara badan oo kala afkaar ah oo iska soo horjeeda hadduu taliskaasu dhaco. Dabeetna xalkeeda waxay la tahay waa lagu raagi doonaa haddii hala yidhaah. BBC waan Islaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo marti sharafta ka qaybgelisa barnaamijka dooda Jimcaha. Haddii aan ka hadlo fakarkeyga ku aadan xaaladda tan ka taagan Etoobiya, run ahaantii xaaladda tan Etoobiya ka taagan hadday sidaa kusii socoto, dawladda tan haddeer waddanka ka talisa sumcad xumo weyn ayay ku keeni kartaa dhanka horumarka iyo dhan dhaqaale laba intaba. Wadamada deriska la-aana way saameynaysaa sida Soomaaliya oo kale. Run ahaantii dawladda waxaan ugu baaqayaa in ay qoomiyadaha Oromiya iyo Amxaariya ka dayso xoogga kan ay u adeegsanayso iyo amarkan degdega ay kusoo rogtay, ayna la furto wada hadal iyo isqancin. Xoogse waxba ma tarayo, sidaas ayaa wax lagu xalin karaa.
Asalaamu calaykum BBC, waana salaamayaa. Salaan ka baxdi, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdillahi, waxaan joogaa Boosaaso. Runtii waxaan dareemayaa Etoobiya inuu galay khalkhal aada u weyn oo u dhigma kii Soomaaliya ay ku dhacday iyo wadamo badan oo kamid a kuwa gobolka. Waxaanan anu ku talin lahaa nimanka hadda xilka haystaa waxaa la yidhahda loo xaglinaya inay halka qamiyo badan yihiin, inay dadka la furaan wadahadal si looga baaqsado in wadanku uu gaaro waxa kale dhibaato ay ka dhacdo. Taasna muhiim waxay u tahay degenaanshaha gobolka iyo shucuubta Etoobiya o dhan. Waana salaamaya BBC. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayay u mahadsan yihiin dhegeystayaashaas ra'yigooda ka soo dhiibtay mawduucan. Waxaan la hadlayaa markaan Doctor Sacad, Virginia, Maraykanka. Ma la oran karaa labadan qowmiyadood aan ka hadlaynay wax beri hore jiri jiray ayay raadinayaan? Waa hilow baa haya.
Waa suuragal weeye taasi, oo dadku bani aadamku hadiyo goor taariikhdiisa kama go'i karo oo dhinacun buu kaga xidhan yahay, maskaxdiisana kama baxdo oo inay saamaysaba kulle waa mid ku jirta. Laakiin midun baa meesha taalla maanta: maxaa qowmiyadaasi doonaysaa iyo maxaanay doonaynin? Runtii arrintu way dhaafsiisan tahay. Arrintu waxa weeye Etoobiya way dhisan tahay, nidaam baa u dhisan. Nidaamka siyaasiga ee dalka ka dhisan ayaa u baahan in dib loo jaleeco oo wixii la tabanaya ee dadka gobollada jooga ay tabanayaan in la dhameeyo, horta laga dhigo mid cid walba masilaya oo si xaqa oo sharciya oo dadku soo doortay u masilaya. Taasina waxa weeye haddii aan la samayninta dhibaatada keenaysa siday iminka tahay dhiska idaariga ama administrativeka ee dowladda gobollada sagaalkaa gobol. Waxaa la yidhi mid walba isu talis baatoo adigu tali, laakiin dadka arrintan u kuurgalay ee siyaasadda Ethiopia darsay waxay leeyihiin runtii gobol power haystaa ma jiro, guudkaa weli looga taliya. Marka guudka xukunkii wuu socdaa, Milinikna ma raacin, Hayle Salaasana ma raacin, halkii uunbuu weli taagan yahay. Marka taasaa u baahan in la eego dhibaatada halkaa in loogu tagaa weeye. Etoobiya ma burburayso mana baaba'ayso. Ishigu ama arrinta meesha taallaa waxa weeye.
War arrintu intaanay sii xumaan oo dhibaatooyin kale oo dulka jooga aanay gaadhin oo sii xumaynin, oo gaaja ka mid tahay, faqri ka mid yahay, tacliin la-aanay ka mid tahay. Statisticska haddaad eegto Ethiopia, waxaad arkaysaa 50% dadku inaanay waxbaba haysan, carruurta 50% inaanay iskuulla tegin, inaanay biyo nadiifa cabin. Waxaasoo dhami meel walba waa joogaana. Waxa weeye bal horka structurekan dhexe, dhiskan dhexe waa in la saxaa oo dadku iska wada arkaa.
Laakiin haddana, doctor, waxaa la yidhaha Etoobiya waxay ka mid tahay muddooyinkan dambe Afrika waddamada dhaqaale ahaan horumarka samaynayey. Waddanku waa dhismayey. Anigu ma tegin beryahan dambe, laakiin asxaabtayda ka imaanaya waxay ku leeyihiin meel walba waa qurxoon tahay, xagga beeraha, biyo xireennada, korontada la samaynayo, tareenada, wax walba, waddooyinka, cirkaasay maraysaa.
Waa dhab. Su-aasha la isweydiinaya, hadday caynkaa tahay, labadii qowmiyadoodii ugu weynaa ee boqolkiiba dhowr iyo lixdan masilayay maxay u kacsan yihiin? Caqliga ma gasho in la yidhaahdo haddaanu anagu Amxaaro nahay, weli waxaanu xusuusannahay Milinik iyo Haile Selassie oo tiiba de taasi caqligaba ma gasho oo waxa iska tegey. Oromaduna ma odhan karto annagaa keliya dalka ka talin karna. Dhibaatooyin taagan baa jira. Gobolladu really sida lagu sheegayo ma haystaan waxa la yidhaahdo yacni isutalis power ma haystaan, guudkunbaa looga taliyaa baa laleeyahy. Taasi halkaa in loogu taga, yacni tacliintu way hooseysa, faqrigu wuu fara badan yahay, dhulku wuu ballaaran yahay, bii'addu waa bii'ad dhibaato badan oo had iyo goor abaara keenta oo dadka laysa. Waxaasoo dhami dadka way saameynayaan. Xukunkaa ay gaadheen oo si sharafle loo gaadhay oo ninkii karismaha lahaa runtii Meles Zenawi isagu uu sharaf ku qaatay inuu burbura maaha, waa in la hagaajiya oo runtii wey.
Waayahay, waxaan la hadlayaa markaan Maxamed Sheekh Ibraahim oo Hargeysa jooga. Maxamed, daraasaadka siyaasaddaad ku lug leedahay, marka haddaad daristay arrintan, maxaad ku salaynaysaa?
Waxaan ku salayn lahaa laba, waa dhowr lakab oo isa saaran oo kala duwan weeyaan arrinta meesha taallaa. Arrimaha qaar waa arrimo la xidhiidha maamul iyo degaamo gaara, sida Walqeydkan ku taallaa ee meesha la yidhahdo Gondar, ballaarintii magaalada Addis Ababa, mudaaharaadyo ka horreeyey oo ay samayn jireen dadkan activistiga ama u dhaqdhaqaaqa arrimaha islaamka, iyo arrimo la xidhiidha jiritaanka iyo habdhiska dowladnimo iyo distooriyeed ee Etoobiya leedahay dad ka soo horjeeda. Arrimaha horeen sheegay ee gaarka ah, dowladda Etoobiya way qaratay jiritaanku inay dhibaatooyinkaasi jiraan. Qaarkood tallaabaqaadkii ay qaadi lahayd way ka noqotay, sida ballaarintii caasimadda oo kale, oo master plankii la yidhi dib baa loo eegayaa, dadkaa lagala tashanayaa, waxaa laga qayb gelinayaa dadka degaanka ku nool ee Oromada ah, degaanka ku xeeran magaalada Addis Ababa. Arrinka la xidhiidha gobolka Gondar ee ka tirsan ismaamulka Amxaarada ee qaybaha raacsan gobolka Tigreega, wadda distoria oo qeexan baa jirta oo Etoobiya leedahay oo lagu kala bixi karo, oo dadka afti baa laga qaadaa inay maamulkaa raacayaan iyo inay maamulka raacayaan. Meelo badan bay ka dhacday, koonfurta Etoobiya ka dhacday, waxay ka dhacday Soomaalida iyo Oromada dhulka isku haysan jireen. Intaa waxaa dheer, dadkan wadaniyadda xagjirkii ay madax martay ee u badan qoomiyadda Amxaarada ee debadda ku nool ee arkaajirayihii hore doonaya ee Etoobiya mida maamulkeeduna Addis Ababa fadhiyu centralized yahay, Christianitygu ka muuqdo, af Amxaarigu yahay afka dominantka ee dadka oo dhan saaqa weeyaan dhibaatadu dhinac. Dhinaca labaadna waa xagjirnimadan qowmiyadan Oromada ee hanqaltaagooda uu aada u dheeraynayo. Qowmiyadda Oromadu waxaa lagu tilmaamaa inay tahay qowmiyadda faa'iidada ugu badan ka heshay isbeddelkii ka dhacay Etoobiya 1991-kii. Dhulkoodii wuu midoobay, calan bay yeesheen, afkoodii bay qorteen. Afka qowmiyadda Oromada qoraalkiisa gundhigiisa waxaa lahaa macalinkaygii aniga, Maxamed Rashaad Cabdallah la odhan jiray, Allah u naxariisto, 2 sano ka hor buu Dirdhaba ku dhintay. Furaan Afaan Abo buuggii uu qoray baa saldhig u noqday afkan Afaan Oromo la yidhahda maanta ee lagu maamulo dhulka ugu ballaaran Etoobiya.
Qowmiyad walbaa afkeeda la siiyey inay qorato, laakiin keligood ma ahan.
Keligood maaha, laakiin micnihii waxaa leeyahay cid Soomaalidu afkooda wuu qoraa oo weliba jamhuuriyaddan baa ku shaqayn jirtay. Qowmiyadda Amxaaradu afkoodu af qadiimiyuu ahaa, Tigreega ilaa Eritrea lagaga hadlayay. Laakiin Oromada hanqaltaaga degdeg ku jiro ee qowmiyadnimada ee indhahala baa khasaaro ku noqon doonaan qabaa.
Waayahay.
25kii sanee tagtay inta u suurtowday qowmiyadda Oromada iyo waxa ay heleen iyo meeshay gaadheen ma ayna helin quruuntii tagtay oo dhan.
Waa tahay. Hadda haddii marka arrintan taagan la yidhaah xoog ha lagu muquuniyo, taariikhda sidaan ka barannay marka dambe burbur baa ku xiga. Marka taas maxaad ka leedahay?
Anigu ma qabo wax ka baxsan xasilinta amniga, sugidda badbaadada nafeed iyo propertyga iyo hantida, wax ka badan inay u isticmaalayso dowladda Etoobiya xukunkan degdega ay soo rogtay.
Waaya.
Saddex shay buu isku lifaaqay prime ministerku.
Soo koob.
Xukunka degdega waxaanu ku badbaadin doonaa, buu yidhi, badbaadada dadka iyo hantida. Waxaanu sii wadi doonaa, buu yidhi, isdhaliilidii iyo isasixidii ururka EPRDF ee uu madaxda ka yahay talada dalka haya ay wadeen dhexdooda. Waxaananu la hadli doonaa, buu yidhi, mucaaridka distoorka ogol. Saddexdaa arrimood buu kala qaaday. Ma qaba adigu inay dowladda Etoobiya si indhala-aana inay usii wadi doonto un ama ay gacanaday un ay arrinka kusoo koobi doontee. Saddex arrimood oo isberber yaalayo prime ministerku isbarbar dhigay.
Waa mahadsantahay, Maxamed, waa kugu soo noqon doonaa weli. Waxaan la hadlayaa markaan Abukaata Sakariye. Abukaata, haddii xoog badan la sii wado, maxaa ka imaan karay kula tahay?
Intaana ka jawaabay arrintaas, walaalkayga Hargeysa jooga wuxuu soo jeediyey eed, laakiin waxaan dhihi lahaa dastuurka Etoobiya akhri. Marka aad akhrisid, macnihiisa aad fahamtid, ayaad fahmi kartaa federalismka. Etoobiya waxay qaadatay centralized federalism, Addis Ababa laga wada maamulayo awoodda dhaqaalaha, ciidamada, waxa dhan laga maamulayo weli waa centralized. Etoobiya dimuqraasiyadeeda weli hal xisbiya awoodda iskale oo mar kastaba yidhahda 80% laysoo doortay. Waxa keenaya dadka inay kacaan, dhibaatada kacaan, waa in la fiiriyaa nidaamka system ee Addis Ababa ay ku dhaqmayso, in ay furfurto oo ay dadka xukunka ka qayb geliso, dhaqaalaha gudaha la furfuro oo la gaarsiiyo gobolada iyo degmooyinka, sida walaalkan uu Maraykanka joogo ka soo hadlayay. Waxaa dhibaatada ka taagan tahay maaha qowmiyadaan ahaa jirnay iyo waxbaan ahaa jirnay iyo waxbaan rabnaa maaha, ee waxa waaye nidaamkii ugu horreeyey Miles oo hogaaminayay Etoobiya dib u badbaadinteeda, sanadadii ugu horreysa oo dhan yada diilo horumar iyo wadatashi ayaa muuqanaysay. Gadaashan dambe ayay waxay iska bedeleen. 2002dii wixii ka dambeeyey ayaa Etoobiya systemkeeda isbedelay. Taasaa waxaa bilaabatay markaas inay bilaabaan awood iyo xukun caburin iyo marlabaad soo noqosho iyo taas. Macnuhu waa intaas. Oroma cabashadeeda oo ay cabanayso waa cabasho soo jireen oo caburin xoog leh ay dareemayso. Oroma haddii aad fiirisid luqadeeda, dhaqankeeda, culturekeeda, ma ka wada dhex muuqda Addis Ababa, ma ka wada dhex muuqda Etoobiya o dhan. Mana inkiri kartid adoo istaraatiijiyadan bartay iyo aad dhehaysina, ma inkiri kartid. Haddii aan marka arrintaa usoo daadego.
Laakiin halkaa aan kaa dhex galay, abukaati.
Wax yar.
Waxaa la yidhahdaa hataa qowmiyaddan iyada qudheedu sida qowmiyadaha qaar u diyaarsan yihiin uma diyaarsana, oo dad maaragtay ka fog ay nidaamka iyo maamulka iyo siyaasadda iyo dad aad uga fogaa, marka say ku soo gaaraan mudday u baahan tahay.
Waa xaqiiqda taas waay, laakiin dowladda waxaa la rabaa inay soo daadihiso oo ay gar qabato. Marka meesha waxaa dowladda iyadaa mas-uuliyadda iskale, mas-uuliyadda dadkeeda badaawiga ah ee dib u dhacsanna iyadaa laga rabaa inay soo gardaadiso oo ay soo gar qabato. Hadda marka arrinta su-aasha aad weydiisay oo ahaa caburin, caburin xal ma keenayso. Waa inay dowladda ay furfurtaa nidaamka siyaasadda iyo dhaqaalaha, number one. Number two, waa in ay emergency lawga hadda ay soo saartay, sharciga degdega ah, waa in ay ku beesgaraystaa sida ay reer galbeed oo dhan wada codsanayaan ama hay-adaha xuquuqul insaanka ay codsanayaan, ay leeyihiin: okay, dowladdu ammaanka iyo xasiloonida ha dhowrto, wixii wax qabadaynayana gacan ha lagaga hortago, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano inaana lagu xadgudbin xuquuqul insaanka oo ayna dhicin in dad tiro badan la xirxiro, maxkamad la-aan dadka xabsiyada la iskaga haayo, dadka la jirdilo, waxbaa ka baarina laleeyahay. Cabashadu marka waxay ay taagan tahay hay-adaha caalamka ay ka cabanayaan waxay tahay Etoobiya tallaabada sharciga degdega aad qaado waa in ay ku salaysnaataa dastuurka oo ayna ku xadgudbin shuruucda dalka, islamarkaasna ayna ku xadgudbin qawaaniinta caalamiga ee xuquuqul insaanka. Haddii ay ku xadgudbayso, waa waxa dowladda Etoobiya lagala hadlaya oo laleeyahay arrintaas waxay noqonaysaa marka in ay ka badbadisay oo ay ku tallaabo tegaysa. Laakiin dowladda Etoobiya inay dalkeeda degsato, sistamka nidaamkeeda ay degsato oo dadka banaanbaxaya qanciso, xaaladana lagu dhameeyo deganaan, Geeska Afrikay nabad u tahay, gaaraday nabad u tahay. Waa 90 milyan. Haddii ay fawdo galaan, waa dhib weyn oo wada saamanaynaya dhammaan. Waana arrin hadda keentay indhaha caalamka iyo gobolka dhan in la wada arko, la wada fiiriyo Etoobiya xaaladeeda, oo la yidhahdo waa in laga wada shaqeeyaa Etoobiya deganaanshaheeda. Ma aha wax laga wada hadlaayo Etoobiya deganaanshaheeda in la hadleeyo, ee waxay tahay Etoobiya deganaanshaheeda say ku imaan kartaa, waxay ku imaan kartaa.
Waa mahadsanta, abukaat, waa kugu soo noqonaya. Gebagabadan kusoo gebagabayn doonaa sidii deganaansho lagu heli lahaa. Dabcan caalamka ka hadlay waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka, maaragtay, adduunka ugu weyn, dowladda Jarmalka ee Yurub ugu weyn, maaragtay, iyo urura goboleedyo iyo meelo badan ayaa looga soo jeediyey dowladda Etoobiya inaysan xoog xaddhaafa isticmaalin, arrintana xal siyaasadeed loo raadiyo. Markana waxaan ku noqonayaa haddana dhegeystayaasha ra'yigooda.
Barakaatu. Magacayga waa Xamde, waxaan kasoo hadlayaa Somaliland. Haddaan ka dhiibto barnaamijka, waxay kula tahay arrinta Etoobiya xaalad adag bay run ahaantii Etoobiya gashay 6da bilood ee xaalada degdega lagu soo rogay. Run ahaantii dowladda Etoobiya inay burburto waxa weeyaan dhibaato weyn oo kusoo koreysa mandaqada Geeska Africa. Insha Allah Etoobiya khayr baan urajeynayaa. Dowladduna iyadaa cuduud leh inay ammaanka iyo horumarka dalka qabato oo ay dalka, maxaan dhahdaay, ay ka qabato wixii dalka waxyeelaya. Mucaaradkuna sidan ay sameynayaan si maaha. Mucaaradnimada waxaa loogu talagalay inay banaan baxaan, dadka cabashadoodana gudbiyaan, laakiin inay xafiisyada iyo dhulka dawladda ay baabiyaan dee dawladda ku daawan kari mayso, oo dawladdii ceebbay ku tahay oo sharafdaray ku tahay inay mucaaradka. Markaanu ma raacsan marnaba mucaaradka. Dawladdana waxaan iyadana u sheegaya inaanay ku xadgudbin dadka mudaharaadaya, oonay si khatara wixii dee laga maarsan waayo mooyaane ay dadkaasi iyaguna badbaadiso dhimashadooda iyo dhaawacooga. Aad baad mahadsantihiin bahda BBC da. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa idin salaamay dhammaan shaqaalaha idaacadda iyo kasoo qaybgalka martida. Waa Nuur Xuseen Cali ee kasoo hadlaya magaalada Cape Town ee wadanka South Africa. Qodobka doonta Jimcaha maanta ee ku saabsan deegaansho la-aanta ka jirta Etoobiya, haddii aan fikir ahaanteyda kaga dhibto idaacadda maanta, waxaan ku tilmaami lahay waxaa keena deegaansho la-aanta waddanka ka jirta Etoobiya arrimooyin badan. Waxaa dowladda wadanka Etoobiya oo isku koobtay awoodda wadanka iyo powerka inay amarta kaalis dooneyso qowmiyaasha kalaga jira ee wadanka Etoobiya ee Oromiyan iyo Amharic, iyo xukumaha degdeg iyo arrimaha shacabka inay kusoo rogtay inay meeshaas ka joojiso haddii laga rabo wadanka Etoobiya inay deegaankeeda hore xasilnoonidii wax dhammaan. Hadaysa sida hadda dowladda Etoobiya qowmiyaasha kale ka jira wadanka Etoobiya, waxaan dhihi karaa Etoobiya halkii ugu xumeed ayay gaari doontaa, wadankeedi ayay qarib iyo dhibaatooyin wax walba ku noqon kartaa ayaan dhihi lahay. Waana salaamadii BBC.
Waa mahadsan tahay adiguna. Dhegeystayaashaasna ra'yigooda ayay soo dhiibteen. Waa tahay, waxaan la hadlayaa markan Doctor Sacad. Ma dhici kartaa, waa sheegnay dhinaca intiina ka qaybgelaysaa barnaamijka, in dowladda Etoobiya siyaasadda inay furfurto oo maaragtay ay dadka qanciso loo baahan yahay, laakiin mucaaradka qudhooda markaan fiirino waxa dhacaya, dhul baa la gubayaa, gaadiid, hanti, shirikado shisheeye, burbur khasaare oo aad u ballaaran ayaa dhacay bay tiri dowladdu. Marka mucaaradka qudhooda maxaa looga baahan yahay? Sidaan xal miya?
Axmeda, waxaa la yidhi eeg, haddaad qiiq baxaya aragto, dab ayaa ka hooseeya. Arrinta tani waxa weeye arrin runtii aan waxbaba sii fogeyn weeye. Dowladdani cimrigeeda marka la eego maanta, intii ay boqortooyadii dhacday waqti dheer ma aha, hase ahaatee intii ka dambeysay, wixii ka dambeeyey dirgugii iyo wixii, ma garanaysaa, si wanaagsan ayaa loo
maamulay
hagaajiyeen, ayaa loo hagaajiyey nidaamka, ma garanaysaa, dowladda lagu xukumayo. Waxani wax ummaduhu soo maraan weeye.
Dadku simbly waan ka xumahay, waxaa jawaab uma qaatee. Waxa weeye waxaa la doonayaa fal. Etoobiya waxay u baahan tahay un intii walaalkaygan Etoobiya Kenya kala hadlaya yidhi, aniguna horena aan u sheegay, waxa weeye war meesha tan intaas oo qowmiyadood baa laga dhexaysiiyey dowlad, caasimad baynu samaysanay. Xukunkii waxaanu doonaynaa inaanu gobollada iyo dalkii xaq u lahaa gaadhsiino. Sharaf iyo kamaal waa sharaf weeye taasi, laakiin iminka sidii loo socodsiin lahaa ee looga dhigi lahaa taladu inay ka soo go'do gunta oo sare u soo kocdo, maaha inay guudka ka timaado hoos soo socoto. Taasuun baa loo baahan yahay. Dawladduna waxay u baahan tahay nimankani way nimankan sheegtay iminka qoladan Oromadii waa cadhaysan yihiin, Amxaaradu waa cadhaysan tahay. Ninkii cadhoonaya ha cadhoodo, asbaabaa jira. Hase ahaatee waxa weeye maxaa ka sala teebaa suuragala? Suuragalku waxa weeye taa la sameeyey ee uuma la sameeyey ee saaxiibadii mid maanta dhaanto Etoobiya loo keeni karaa ma jirte. Tii uun ha la hagaajiyo oo ha laga dhigo mid dadka gaadha, xaqoodana siisa, ididiiladoodana sare u qaata.
Aad ayaa umahadsantahay, Doctor Sacad. Waxaan la hadlayaa Maxamed Sheekh, Hargeysa. Maxamed, daqiiqad ka yar ayaad haysataa, maxaad ku xallin lahayd dhibaatada Etoobiya ka taagan?
Soo jeedin lahaa uun in dadka ku taamaya wixi aan soo noqonaynay in ay garwaaqsadaan taas. Dadka qoomiyadnimada iyo wadaniyadan mayalka adag ee weliba ay Oramadu ka muuqato, hanqaltaaga dheeraadkaa ee iyaga wixii ay heleen ka burburinayeen inay ka hadhaan, dawladdana inay kaga dhabayso qodobadii uu prime ministerku dhigay ee saddexda ahaa, in waddankana la xasiliyo, ururka EPRDF na dhaliilihii uu qaatay uu iska saxo, mucaaradkana ay la hadlaan.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay, Abukaata Sakariya. Haddaad soo koobto, Soomaalida maxaa ka soo gaari kara dhibaatadan Etoobiya ka taagan hadday sii socoto?
Runtii masiibo weyn, masiibana ma dhibdhib weyn ayaa kasoo gaaraya haddaad fiiriso Zone 5 iyo haddaad fiiriso xataa Jamhuuriyadda Soomaaliya aad fiiriso ama Somalilandba, dhib weyn waa kasoo gaaraya haddaanan la xallin. Marka waa in waxaana habboon in si wada jir ah wixii laga geysan karo oo gacan ah arrintaas sida loo qabooji lahaa oo xasiloonadii ammaanka Etoobiya ay u deganaan lahayday. Waa mid keligeed u taalla maaha, waa mid geeska dhan ay u taallo waaye. Anigu aragtidayda iyo xataa sida dhabta ee waxa ka muuqanayana, dhibka gaari kara Soomaalidana waxaa ugu badnaan doonta xagga ammaan darrada iyo dhaqaalaha, labadaasa aad wax dhib weyn uga soo gaari doonaan.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Ugu dambaystii waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan Muuse Jibro oo jooga South Africa. Cabdiraxmaan, dadkan mudaharaadyada wada, nabadgelyo darrada dalka ka abuuraya ee Oromada iyo Amxaarada u badan, maxay ku qanci karaan?
Horta mudaharaadkan waxaa keenay xaqdaraa keentay. Meesha Doctor Sacaad wuxuu ka hadlay arrimaha sida maaragtay loo xasuuqay Oromada from beginning, bilowgii Ethiopia ilaa maanta xasuuq weyn baa ka jira. Horta sida runta waxaa jira haddana Maxamed Sheekh oo Hargeysa kasoo hadlaya wuxuu yidhi Oromadu wax badan bay ka faa'iidaysteen jiritaanka dowladda hadda ka jirta waddanka Ethiopia. Laakiin waxaan xasuusan karaa amba aan dib u eegi karaa sideedaba jiritaanka Ethiopia, marka Ethiopia lasoo abaabulay inay siday hadda u jirto loo qiimeeyey, loo dhisay, waxay ku dhisnay dhiigga Oromada iyo qoomiyadaha kale. Waxay wax si xun loo xasuuqay Oromo badan ayaa lagu dhaayay, dadkoodii, dhaqankoodii, afkoodii, deegaankoodii, dhulkoodii ayaa laga dhacay. Taasi waa wax jira weeye oo doctorku uu ka sheegay. Wixii horena waa qofka xunbaa ku jira horta wax dhaqdhaqaajinaya.
Hadda see wax lagu xallin karaa? Xalku muxuu yahay hadda?
Sida runtaa hadaa loo sheego, hadda keliya demandiga meesha ka jira xaqoodii, dhiigga intaasoo qof oo la laayay oo dowladda mareer ku laysay, inay maaragtay ogolaato, ka damaana qaadato, ay shacdo dowladdu ay istaagto, annagaa dilay, sidaan ku dilayna waa si xaqdarra ah. Midda kale, wixii maaragtay ummaddu ay tabanayaan oo dhan si xaqa loogaga jawaabo oo maaragtay dadkan taagan oo kacsan oo dhan oo kacdoonkan jira oo dhan la fadhiisiiyo oo wixii maaragtay xaqa Tabantihiin, maxaa dareensan?
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay, si fiicanaa kuu fahmay. Cadaalad ha la helo ayaa warkaas isugu soo biyo shubanaya. Waa mahadsantihiin Doctor Sacad iyo Maxamed Sheekh oo Hargeysa jooga iyo Abukaata Sakariya. Barnaamijka intaasaan waqti u helnay, nabadgelyo.